Oo maxaa la cunugteeda qof u haynayo male. Mida kale, qofkan qof oo sakaraad ah waaye oo xaalad halis ku jirto, waxay u baahanta qof u adeego. Wiilka Soomaaliya wuxuu dhahay yoomiyan $50 gabar ahaa liiga qabta oo dharka iga dhaqayso, xafaayadda iga bedeleyso, ileen maxaa la shubanka waa iska socdaa, ma istaagayo.
Yaa Allah, annagana caafimaadkeena ku ciyaaraynaa, oon dadku caynaynaa, oon mic soo qabsanayna, oon dadku maagaynaa. Yaa Allah, haye.
Bas 20 bir gudahood ah waxaa ku noqday 13 kiilo.
Yaa?
13 kiilo.
Ha ha.
Jirka ilkeyga xataa faruuryaa waa iga dhammaaday, wejiga waa iga dhammaaday, jirka dhan waa i dhammaaday.
Ha. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ani dhan laflafaa noqda. Marka waxaas dhaha intaad dhiman gabadhaas waxaa dhaha gabadhiyaa tuuga. Gabadhi waxay leedahay meeshaan Ugandeeska dhulkee kuma tagaayan, way ku xaaraan, isbitaal emergency ku jiro, way igu qoqosla. Waxay dhahaan waa dhima rabtaa aye noorowid baasta ma ka cune, waxa walba ay dhahaan waa dhimanay le. Maxaa takhaatiirta waxay dhahaan waa dhimanaysaa.
Haye.
Wiilka wiil shaqeeyo waaye, teen badan ma iyahay, cunto ii ka keena wuu igu qasba, cuntada ma cuni kar, waxaa habaya bas biyo.
Fadlan oohinta iga daaya. Haye, commentka kusoo qoraysiin. Haye.
Biyaa iska cabaa, biyihi iska cabayaa. Marka waxaa arkay gabar oo Ugandes oo iyada dad lahayn, ma aragta, oo isbitaalka iyadan ku jirto oo iska nool oo cunto cuni, biyaha iska sii siiya, haddii cunto lii keena iyada iska siiya.
Annagana caafimaadkeena ah intaa mic soo qaato, qol soo furto, qabiil, naag, ilma, caruur, waa caafimaadka. Meeshaan dhihinaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu saaka waa isoo kicisay, salaad duhur waa tukaday, casarkii waan tukaday. Iyadaa soo laabanaysay, suga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilah. Qofka anooga igu soo wacaya block-ga ku saara, bal hadda isku soo barooba inay soo wici kam. Haye.
Waa kan hadda.
Haye, Deeqa, habri macaan.
Hay, waa hadlaaya, gabadheed yarista ii timida.
Oo macmaciisii.
Ay hag. Okay, ka okay, ciao.
Maasha Allah, haye.
Bas qoftan qofta kaliya waa qalbiga oo ku qaboojista, stresska iska haba iyo cidaas dhan way dhibaateeyaan. Bas waxaa dhacday isbitaalka markaa ku jiro, markii daawooyinka markaa qaad, daawooyinka way iska kay wadaan, qof iga celinaysa male, cirbad kasta waa liigu baroobeeyaa, jirki woo dhammaaday. Marka gabdhaha Ugandheeska oo dadkooda la joogo maalin kasta haddana kaaga sii daran, qaybta khatarta ee waayo oo dadka xaaladda adag la dhigo, qofaa dhimanayo, qofaa dhimanayo, waa lasii jiida, aan caloosha ay sii ureyso, welwel ay qabanayo.
Haye, ya Allah.
Bacdan wiilka Soomaalid maalin maalmaha ka mid ah sidaa u walwalaaya ina markaa 20 cish ku jiro, waxaa dhaha kuwaan waa dilayaan, meesha waa ku dhiman laha waay walbo. Shiiq maxaa la dhahay maanka Soomaaliga marka gaala in meesha imaato oo kiniisado ka socda, waxay dhahaan annaga ku tuugeyno, annaga ku caawineen, wax kastay dhahayaan. Ana wax ka baqayna meesha gaalada liigu duugo. Wiilkii waxaa ku dhahay eemaanka masjidka taleefankiisa isii, Karfan ii soo gad, haddaan lacala dhinta gabadhan yaraystan ii haayinaka. Gabadhiya marka waxay dhahday gurigooda ii gees, waxay dhahday ana gabadha haddaa lacala dhimatid ee tii Alla ku timid anaa ku waa inaa waxbaa ka walwalin, laakiinse cunugta meeshaan kugu keeni karna, nadaafadda meeshan way xun tahay. Meeshaana markasta meedka laga bixinaa emergency, meeshaana khatarta ah ma la keeni karo cunugta yar.
Kow.
Ila hadashiya dhaha markaas ila soo hadashiine.
Haye.
Bas isbitaalkayaa iska jiray, jirkii dhan waa dhammaaday, faruuryihii way dhammaadeen, indhihii way dhammaaday, maqaar basoo noqday. Indhihii daawada iiga shubayaan gaalada xaasinimo maku tana inaade qof kula soconin. Indhihii xataa hadda waa ka dhacay, wax maka arkaayo badan. Faleembada miigu soconaysa, maogtaa laf iyo maqaar waay, jirkay maku soconayso.
13 kiilaaba tahe, maxaa wax lagu kugu socotaa?
Mhm.
Haye, bismillah.
Marka daawada marka ee la socodsiina faleenbaday soo qaadaan, ma ogtahay daawo kuleel badan waa taqaana kiimi tarbiyada. Way dhib badan tahay, kuleel waay, qofka markii lagu tuuray xanuun waay. Bismillah aan dhaha gawdha.
Haye.
Markii dambe wiilka waxaa dhaha ani gurigay iska degaya, meesha ma joogi kari, gaalada way dhibaan, iga saar fadlan.
Haye.
Bajaajo iigu wacay, waxay dhaheen hawaaya gurigeeda ha ku dhimata haddee rabtaba aya bixi, haddee xaaladeeda kasii darta noo soo celiyo.
Haye.
Wiilkii isoo bixi, wallaahi ma habeenkii liiga soo bixinaa isbitaalka, laba bustaa liigu soo duduuba, hawada xataa way dhibaysa, qof sariir iska saaran oo daawo le lagu wada ahaay.
Innaa lilaahi wa
Guriga qof ma iiga soo horeyso.
Yaa rabbi. Haye.
Gurigee iska imaaday gabadhiya marka maxaa la dhahayo, may istakfurla, isbitaalka intaa ku jiro waa kaa kala tege. Waxaa u maleeyay maalin maalmaha ka mid ah, waxaa u maleeyay inaan dhintay, koomaan galay. Dadka waa maqlaa, laakiinse ani ma hadli karo, maskaxdayda way joogtaa, dadkii hadalkooda iyo socodkooda iyo wax dhan waa maqlaa. Dadkan meesha isbitaalka wax dhan waxaa u maleeya maskiina u xanuunsan Soomaali inay ku hadlayaan.
Hah hah. Haye.
Bas isbitaalka dhexdiisa ku jiraya intaa liiga soo saaray. Waxaa dhahay meesha ma joogi kara, fadlan iga bixi. Baa wiilka marka waxaa dhahay adi waa yartaa, labada lugood ee nafta iga soo baxda aan dhahaya inaad dhintaa umaleeya, labada lugood ah qawow i noqdo, dabcaana i noqdeen. Waxaa ku dhaha fadlan meesha iga bixi, hadda kuu imaana oo dhan. Markuu imaado ani waa dhintay, ani waa dhintay, ani waa dhintay dhaha. Bas wuxuu dhaha meeshaanid waa ku xanuunsatay, bas gurigaaga ku geenaya. Bajaajo iisoo diyaara habeenkii. Banaankii markii liisoo bixiye hawada i dhibeyso. Hawadii waxay ila noqoto nooc kale. Walaa qofka bini aadanka hadduu hawo arkin waa dhibaato.
Nacam.
Laba busto igu duuduuba bajaajkii oo isoo saaray, jugjugta way dhibee, lafiya waxa isturaa iyo maqaarkii.
Ha, inaan 13 kiilaa tahay. Ha.
Daawadii yaa iga dhamaysay jirki kiiba tarbiyawa.
Haye.
Bas gurigaa lii keena, ma kici karo. Naag shaqaalaa lii keena, naagta shaqaale way dhegeysan. Wuxuu ku dhagay ani maxaa la dhawaa shaqeeya, mashaare usoo gad, mashaare iyo biyo bas ee cabaysa, cuntada kale qadada anaa ku qasbaya, anaa usoo gada, adigana waxaa rabti karso. Cunto guriga usoo dhigay.
Haye.
Wiilka Faisal aa la dhahaa, Uganda oo joogaa.
Haye.
Dakhtarku ka shaqeeya.
Haye.
Naagtii maxaa la dhahaa ma i kicinayso, waa garguurana, musqusha u garguurana. Markaa garguurto jilbaha laflafo waaya, waa iga dura, dhulka iga dhibaayo.
Ha. Laa ilaaha ila Allaahu. Anama ii dambaysa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Bas Sidii aan musqusha ku gelaya, haddana musqusha waa ile, maxaa la dhahaaye, haddaa iska soo nadiifiya, haddana waa soo gaguurana, ma aho dhulka waa wasqooba, soo ma aha, waa dhaxmoona, bustadeeda isku duuduuba.
Haye.
Sidii anigoo ah markaas maxaa la wiilkii cidda la hadlay, waxaa la dhahay heefada hadda kula hadlaysay aa loo soo diraya la dhahay. Heefadii aa lii soo diray. Marka gabara qur-aan shiiqa ii keento, waxa ii dulaha hadlaayo ani dhan waxyaalo badana iska haysto.
Nacam.
Codkiya iga duube, ayeeyadii iyo soo direysaa, codkiya meela lagu wareejinaa.
Gabadha adiga dhasho curudda gabadhaada maaho?
Curud maaha, suheebka ah, curadka eh iidaa ku xigtahaa, iidaa ku xigtahaa, iidaa ku xigtahaa.
Zahra UK soo dhow, habar macow, calaykum salaam. Gabadhaada coday kaa duu, marka faamiligay u diraysaa.
Aa, wixii iga dul hadlaya waxaas beenay sheegay dhahaya, way iska dhigdhige, way isuusuuxine ee dhahayaan, qalale isku ride. Ani marka taleefon ku hadal ah isdhaho, waa gariira, madaxa derbiga, madaxayga macesho kar derbiga kul dhaca.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam.
Saan u jooga waa iska dhaca, waa suuxa, xataa suuxitaana iigu darsoomay, miirka iga degaayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haya.
Bas anoo meesheeda iska joogo oo sida xaaladeeda ee tahay ee waxay dhahdaa, ani maxaa la dhahay, waxaa lagu dhaha kasoo tag, iyadoo ila joogta isbuuc.
Haye.
Oo ii qaqabeynaysa oo u dadaceynayo, maxaa la dhaha, waa liigu soo diray, waxaa la dhahaa kasoo tag. Waxa igu soo tagaaya wixii ha hadlaya, iyada way cabsane, waa soo baxay leedahay, jaamacadeydaa rabaa ay leedahay.
Yaa Allah.
Gabdhihii iyo Aa tuugtuugay, waxaa la dhahaa hooyadaa haddee wax yaris xataa kuusii noolaanaysa 2 sano, 3doo sano xataa. Wiilkii dhahay waa maqla, iskaala joog hooyada, wax sii siiso intaa kasoo roonaato, xataa wadanka hadee u naqd si ee wax niigu qabato.
Inaa lilaahi.
Iyadu waxay leedahay waa baxa, jaamacadeedaa rabaa, saan waay. Isbuuc markay ila joogtay.
Haye.
Isbuuc markay ila joogto waxay tiri waa baxa. Anigana cunugta yariista qof iigu qabeynayo mala, qof dharka ii dhaqaayo mala, waxaa dhaha waa ku raaca. Waa soo baxnay, Kenya imaanay, anoo xanuunsan, baabuurka i dhibaayo oo sidii shubanka iga socdo, waa istaag, waa shubankeyga. Ilaan daawooyinka maxaa la dhaha, falembooyin la liiga siina, daawada kansarka oo sax ma liisii heenin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaan baxsoo xir baa iisoo dhow. Haye.
Qolka ma xire?
Maya, shock waa qalqalaa igu dhacay. Haye, bismillahi raxmaan.
Kenya imaano hoteelka.
Xanuun waaye. Fiiri Deeqo, sheekadaada is very painful, aad bay u xanuun badan tahay, abaayo.
Dhib male, waxaas caadi waa la maraa, adduunyo le waaye, ma fahanta?
Hore raali noqo.
Caadi waaye.
Haye.
Marka waxaa dhacday Kenya imaanoo kusoo naqanay, ani waa iska soo raacay.
Haye.
Hoteelaa degnay, wixii aada diyaarsana, haddana waxaa imaanay meeshaa la dhahayo Dhoobley. Dhoobley kasoo baxan, dhulka soo mareyna, ani sharci weyn ma haysto. Meeshii imaanay Dhoobleyda kasoo baxna, haddana dhulkaas iska soo mara, ma xamili karo, ma socon karo, qof oo dhulka soo mari karta miilaagstanta igu kalifeyso. Waxaa is leeyahay cidda bal iskaaga tag, haddii aad dhimanaysidna maanta intaas iskaaga ag dhimo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haye.
Hoteelba hotel usoo degeynay, waa imaanay, intaa kasoo deganay muddo dheer kadib, maalmooyin badan, haa.
Muqdisho caddeey imaadeen. Haye.
Haa, gurigeena imaanay. Markaa imaado waxaa la dhahay, waxaa lii sameeyo galaas iyo baaquli, waxaa la dhahaa way xanuunsan tahay, gurigaa kasoo bixin, ilmo walaashay dhish, cunugtayda inay la ciyaarto waa la diida. Waxaa la dhahayaa adiyaa soo bax ku dhahay, ilmaha naga sameyna, banaanka u soo bixin ay dhahaya.
Cunug yarisoo deriska oo ila ciyaaro, waxa la dhahaa naagta waa xanuunsanta, iyadii gabadha waxba yaan ila ciyaarin ay ku dhahda gabadhi. Waa joogtaa xataa gabadha. Ana waxaa liigu dhahaa jikada ma tagi kara, wax ma samaysan kara, xataa alaabtaas oo kada waxaa liigu dhahaa hana samayn, yaa soo bax ku dhahay. Baaltigii aan ku qabaysto wax dhan waa la iska nacaa, baaf dharka ku dhaqda waa la iska duuray.
Hore raali noqo xabiibtii, raali noqo.
Gabadheed yarista xitaa waa weydii karta wax kasta, iyada way og tahay. Ilmaha waa loo diidaa. Walaashay markay cunugteeda banaanka soo baxdo waxay yiri iska nafsa lamiyeer waa kuleel waa marxad male. Markaas dhaa ilmaha kole ee ciyaarta ilmeheeda qolka ku xareysane.
Adi dhan ba lagaa lagu takooro oo lagaa faanaaba.
Walaalkii xataa musqusha intoo diida banaanka dimaa ku dhadhaqa, dadka deriska kusoo qabaysana.
Inaa lilaahi wa
Ilmahay miisoo galaan u taginaa lagu dhahaa. Cunugtaas yareysta bas ani waxaa u weeshaday iyada oo markasta hoosta ugu heesto, iyada le wehel ay ahayd. Haddaa oo ilinta iga ditira ana qofta cidda dhan soo biili jirta oo wax walba usoo diri jira, anoo yar shaqo bilaab oo wax kasta usoo diri, waxaas dhan ma loo jeedo. Marka xanuunsada waa la iskeena, ilmihii waa lii u dira, ani dhan nolosha ka dhacay. Walaa haddaa qamri iyo darooga aana bar nasiibaa leeyahay.
Alxamdulilah, alshukrulah. Haddaadba waxaas baraninba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qalbigan Allaha ku qaboojiya.
Walaa marmar axas dhihi jir ama darooga iska isticmaashaabo si oo dadka
Zahra ku soo qabanayso.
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 Dulqaadan waayo. Walaashay way igu soo boodee, beena ii sheegaysaa. Aabe wuxuu dhahay, fiir, wax ma kuu sheega maanta, guri iska raadso. Guriyaa liisoo helo, guriyaa iska degay. Guriga markaa degay ilaan waa xanuunsanahay, labadii lugoodaa naafo ka noqday, ma kici karo. Labadii lugood ma ka kici karo, naafaa noqday. Marka hore socodka waa idhidhibay, markaa labada lugoodaa ka fadhiistaba. Cunugta yarista wax ma u qabsan karo, cunto ma karsan karo. Iyaga marmare cunto iisoo dhiibaan, marmarna ma iisoo dhiibaan.
Marka cunugtiyaa ku haaya?
Cunugteeda wax aa cunaa la iskaala cuntaa bas, yaa ii hayn lahaay, qolkeyga iskaalkay joogtaaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan joognaa adduunyo gabagabadiiya. Ilaan inta adi faraxsanta ummad baa la gabagabaynaya, la hoojinaya oo la baabi'inaya oo la silcinaya oo la gubaya oo la takooraya. Qisada waa one of qisooyinka Soomaali intaa hoog iyo ba ku jiray mid ka this is the one of them. Boqolaal ka xanuun badanaa soo arkay this, laakiin this is one of xanuun ah, is too much. Wallahi waa dhagaysan, waa inaa maraa damca inaan istaago oo aan baxo qolka aan taga aan ku dhaha sii hadal oo kusoo laabana. I could not listen it. Xanuun bay ahayd habar yar, runta markaa kuu sheego, aad bay u xanuunad qisadaada.
Mas waxaa dhacday meel silika la dhahayo, dadka hadday xasuustaan, aa la duduminayo, dowladdaa duduminaysa. Ani guri ma raadsan karo, soo naafa ah, waa jiifa, sariirta maka kacaaye. Musqusha qolka u dhexeeya shubankii igu soo naqday waa aado. Marka hore wax yara siili baa yeesha, haddana wixii dhan way dhammaadeen.
Hadda ma 16 kiilo kusoo laabatay?
Dadki bas sheekadaa kuu dhaweeye, silikiyaa nagula duldumiye. Bacdeen dadki oo dadki ila degnaa waxaan dhahay, gabadhan waa xanuunsantaa, ma socon karta, kaalay alaabtu qaada, guri u raadiya. Cidiyaa lasoo tuugtuug, taleef sida loogu wacay. Waa i wadeen baasabooradiya, ani isbitaala liigu tuuray. Isbitaalkayaa lii dhiga, taleefonkeyga aan ku hadlaya waa liiga qaatay, baasaboorada waa liiga qaatay, alaabta iyu ka ahaayeen. Waxaa la dhahaa gurigayaa lagu dumiyey, maba arkinay dhahaan.
Aan isbitaalka waa la tagay, taleefankeyga waa watay. Baasaboorka ee ku dhees waa kasoo sawira, been yaa lagu sheegin, baasaboorada iyo kaa haysteen. Aan haddaa qof xayi oo waxaad asturan kartaa hataa ama intee wax liiga sawirana. Wax dhan waa dhegeysta, baarti baartiya u dhegeysta ilmaha markay hadlayaan.
Haye.
Silikaa liiga soo waday, isbitaalkaa liigu tuuray. Isbitaalka saa daawada iska dhiibaa liidhaha, daawadii iska dhiibay, isbitaalkaa liiga bixi, hoteelaa liigu tuuray. Naagta hoteelka walaalkeeyaa la hadla, wuxuu dha way xanuunsan tahay. Ah, xanuun ah, xanuun ah, iga bixi, iga bixi, naagtan dhima rabta ee dhahda naagta hoteelka.
Hoteelka magaciisa?
Ya mid oo xaafadda ku yaalo waa inaa raadiyo waaye, ma aqaano ani wax meelaha ma kala aqaan. Waa lii wada le meesha le liigeeyo hoteelkaas le liigu dhex tuuray.
Adduunya.
Walaa waa kana xataa hadda go sariirtu ii saaray iyo bustadii naagta waa iisoo tuurta hoteelka oo waxay dhahda qaado.
Bal idinka waxaa ka sheekeeya. Haye.
Naagta hoteelka iyo bixi waxay dhaheen bas cawad iyo beri noo ha noogu jirto. Waa lii wada Hurwaay meel la dhahaayo oo siimka dheer la dhaho oo qof degana, walaa hal dukaan Soomaali, hal dukaan xataa ma ku yaalo, aa liigu tuuray.
Haye. Oh, thank you very much, darling. Haye. Magaalada duleedkeeda lagu geeyay marka adiga gabadha miyaa mise adiga keligaa lagu tuure?
Ani iyo gabadhayda yariista ah waay.
Marka lagu geynayo dad maad u tagtay, guri maa ka taqaanaa mase meel cidla?
Guri Waxaa la yidhaha $200 keen, guriyaa lagu soo hele.
Haye.
200-aa dhiibe. Guri waxaa liigu dhex tuur oo dhisan, alaabteed meeshaa liigu daaday, guriga ciidta. Guri oo maxaa la dhahaa weligiis aan la tegin, mar hore dad ugu dambeysa oo saan habeenka waa cabsanay markaa seexanaysid oo geedaha waxa xagana lamayeeriga. Cunto ma haysta hanoy, dukaan qof iiga soo adeegaya male.
Hah. Maxaad ii soo wici weyday?
Maxaa kusoo waca horta ana qof oo depression waxyaalo badan iskugu daga ahaana aan wax maba kala ogi, bas waxaa is dhaha waaga ma kuu barya, xanuunka ha ku dhaafee, qoraxda aa fadhiisatid. Subaxdina waxaa is dhaha cawada waaga ma baryi doonaa, ilaa ma hurto meeqa sana ma hurtin ani.
Haye.
Gurigaa iska dhex jooga, cunto ma haysto. Bas wiila aniga dhalaa waxaa lagu dhaha suheebka waxaa la dhahaa sii maxaa la cuntada usoo gagad, daawadeedana sii, daawada diibishada aa liisoo qor. Waxaa la dhahaa qofkan diibisha ugu darsanta xanuunkeeda, waxaas diibishada lugaha kaga dhacday oo naafada ka dhigtay iyada waay, daawada ha la siiyo inay fiicnaataa laga yaabo ee socotee haddii daawada si fiican.
Yaqaanaan dhakhtar Soomaali wax kala yaqaana. Haye.
Daawada diibishada liisiina salaa subax, cunto ma haysto, gaajo beerka dhan ay ololaa, wadnaha itagayo.
Gabadha yarna maxay cuntaa? Allah, aniga aashuun
Inta ooyne gaajo ay heesay leedahay. Hooy waxaa dhahayaa bes waa cunayna, cunto iska sug. Maanta dhan way ooynay, albaabkay fiirna. Walaalkeed intoo meesha ana guriga aad tagnaan jirna intoo iska imaado wiil saaxiibyadaas iskaaga ciyaar, $3,000 taleefonkay iigu jirto oo liisoo dirdada isoo caabiyeen. Lacagta iskaaga adeegtaa saaxiibyaashiisa maqaayad oo walaalaha la dhaha egteeda degana, maqaayadaas oo wax maqaayada hadda waxaan aan ka wadaa haddaa deganaya, markaas ma degnay, maqaayada dhan ma ku taalo. Ani meel ma aqaano, ani wadanka anoo yara iigu dambeysa, haddaa soo bax inaa dhuma ka cabsana.
Ma habaari karnee, cirka jannada Allaha geeyay. Gabadhan cunto muu soo siiya at least?
Suke woo iska soo maqnaana casirkii oo ii keena ukun iyo rooti oo ukunta dubneen. Anigoo baahi oo hadda mararka qaar oo ogaalka intoo iga tago, wadnaha i tago, cunugta yariista oo igu dul ooynaysa soo kaca, ilan kaniiniyada diibishada cunee.
Sug, marka cunug yaa u sheegay passwordka? Ilan password ama waqti lacagta lagu dirsanayaa u sheegay?
Ee ani muu sheegin oo noogu soo adeegan dhahay, passwordka woo yaqaana, anaa u sheegay.
Haye.
Bas lacagta markuu dhammaysto oo wax yaris ku jirto, maalmaha ka mid ah marka maxaa la dhahaaye, adeer Oo waxaa jira meesha degan oo xaafadiis cabaar noo jirto. Wuxuu dhahay gabadhan qur-aan saara u baanta, qur-aana saareyna, xoola loo soo gada, waa lagu soo adeegaa la dhaha neefafka iyo wixii. Marka ana wax iigu jiro wax kale ma kala ogsoon, qof iska xanuunsana ahay. 3000 inay iigu jirta iigu war dambeysa taleefankeyga. Lacagtii hooyada ugu diray, way ii soo adeegeen, qur-aana lii saara. Marka qur-aanka markii la saara, hooyada waxay igu dhahan, war ma og tahay? Hee, maya. Ee lacagta meesha taleefkaa kugu jirta wiilkaa woo dhameey, saaxiibadiisa oo kala dirdiray ee wiilasha inta fadhiya xataa cuntadan cunooyaan, lacagtaada iyo dhar iyo wax lagu soo gagatay. Naxdeen ani shirkadiyaa tagnay, sax waa la dhahay, hebel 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 aa lacagtaas loo kala tuuray. Wiil diriska oo asiga xataa waa jooga, markhaatiyo yahay, aa wuxuu dhahay, maxaa la dhahaani, $200 ahaaya man isticmaalin, waa u haayo dha taleefanka kusoo gadana igu dhahay, intaasa ka haaya. Laakiin wiilkaaga maqaayadoo nakee keen jiray cuntada, walaalaha meelahaas iska soo cuni jiray, dharna wuu soo gagada jira, saaxiibyaashiisna dhar u wada gada. Wiil kale asigana cid deriska oo dhinaca kale naga xigta hadda asana soo baxoo dhaa, sax waaye, asaa wiilkan lacagta dirsan, aan intaasoo igu soo dirsada, lacagta waa igu baxday. Adeerkii xanaaqay, wuxuu dhahay gabadha inaad dishaan ugu dalka lahayd ma u fiicna, ininka manii fiicno, ma u fiicnadiin, maxaa u dhibaateynaysa iyadaa xanuunsan oo nolosheeda saan ahe uu ku qaqayliya. Guriga iska joogay, sidii aan gurigii aan iska degnay, maalmaha ka mid ah waxaa soo qaata usha, ma aragta, oo iskaabaha kala soo baxay. Korsi meesha yaala gabadhayda ii dhigdhaha, korsigii isoo dhigtay, sariirtiiya tartiib u soo degtay. Korsiga ma aragta, korsiyaasha Soomaali lagu fadhiista ma aragta?
Ha.
Korsigiyaan riixday, waa qaaday, meesha kala bax, wax yar waa ku socda, waa ku socda, waa ku socda. Maalintaas musqusha tagay. Gabadhayda biyo iisoo shubdha, hooy iigu shushub aa dhaha, banaankaa fadhiista musqusha horteeda, biyo iigu shushubtaa, shaambo saabuunta igu xoq, saabuunta iigu xoqtay, waa qabeystay, waa iska soo baxay. Maxaa la dhahay, bajaaj iigu wacan dhaha, dadka meesha jooga diris oo waxaa jiraan guri nagu dhegan oo cidda iska leh. Waxaa dhaha bajaaj ma ii wici kartaa fadlan? Bajaajkii aa lii wacay, tartiib ninkii soo saaray, garabka iga soo qabtay. Wiilka marka oo lacagta 200 ahaaya dhahay, taleefankiisa ahaaya oo lacagta iga soo dira, moogta 200 iisoo celiyo. Cunugii wax ku dha dalaal ii raadi, meesha ma degnaan kare, cunto u baahana, cunugtaan cuntay u baahan tahay. Gurigaa liisoo helay, xaafad jiiri karoo la dhahayo, Toofiiq agteeda ah. Wiilashii alaabta ii soo rareen, gurigiiyaa sida kusoo teg, kaas anoo garada ka dhiib, kanna waa ka dhiiba. Gurigaa soo guuray, guriga anoo iska joogo oon socon karin oo ulka iskooba ku socdo, marna korsi ku socdo oo iska kukufayo, oo maqaayad meesha ku taalo, maqaayadaan hel, cuntadii iska cuncunaa, kaniinkeyga iska qaqaadanaya. Goor ciddi dhan waa ii xanaaqeen. Waxaa liigu dhaha, maxaa inta u imaatay in lagu kaa sawir ma rabtaa? Saa u taala fiiri, maxaa kusoo bixiyey meeshaad ma iska joogtid?
Jiiraan maa noqoteen marka?
meeshaas oo Fiican.
Hooyo iyo jiiraan maa noqoteen?
Haa, jiiraana noqono, wax yariisaa noo dhex iyo ka shagtiya degan, anigana waxaa degana jiir karab. Meeshayda iska joogo, cidiya iskaala joogo, ciddi walaalkee u imaaday, xanuunsan tahay, maxaa usoo degsateen naagtan oo igu soo diray?
Yaa.
Way xanuunsan tahay, usoo degsateen. Ciddii oo la shasheekasta intuu wax soo salaamay iga dhiga, ciddii laba hoos kala hadlaba. Haddana guriga waa ka guuray.
Cid ma ku buriyeen?
Guri kalaa soo hela. Haa, guri kalaa soo hela. Haddana guri kale anoo joogo, naagta leba hooyo miyaa ma og, walaashay miyaa ma og, aday war le laisku keekeen, waxaa la dhaha way xanuunsan tahay. Guriga cid banaanka aa fadhiisi jir waa kun alla gurigooda waa naga sii jeeda. Inta loo imaada waxaa lagu dhaha naagtan way xanuunsan tahe, agtiina u fadhiiseen ee gabadha anaga wax ma naga cunto, meeshaan iska fadhiistaa, leertaan iska fadhiistaa, dhowna iska xaroota, cunugteeda iskaala xaroota, xeenoo dhime.
Haye Barwaaqa, thank you. Haye.
Gurigaa liiga saar haddana.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min cadaab. Qof hadduu soo maray oo Soomaali ah waa adiga. Haye.
Dhown war caadi waayo, waxaas waa la mara. Bes waa soo baxay. Maamo oo meesha joogta oo banaanka gurigeeda fafadhiisana, gabar waxay ku dhahday, gabadhaaneed guri ma haysto, laasima inaa wax iigu raadisid. Gabar magaceeda inaa sheego marab, Raxma la dhahaa, hadda way joogtaa. Qol ii baneysa, laba qol ay degneed.
Qolkii aad deganta?
Haa, qolkii ii baneys, qolka ma ii baneyno. Iyada waxaas dhan wax ma kala socon. Gabadhiyaa liigu soo dira haddana. Way xanuunsantaa naagta, maxaa usoo degsata, dhorororor balaayaa loo soo akhriyay.
Kow.
Iyada mas-uul maka ah, laakiinse guriga waa guryo la dedegan yahay, laba laba qolaa loo degan yahay oo daaradiyaa noo wada dhexeysa, musqusha iyo jikada. Jikadii alaabta iiga soo bixisay gabar kaleed. Hadda gabadha taleefonkeeda ka hadlayo, jikadeeda waxay dhahay tan la deg. Gabadhi waxay ku dhahday, naagtan waan bixina, way xanuunsan taha la dheh dhahday. Gabadhi waxay dhahday, saas miya ahaa? Ani gabadhan waxay tiri, gabadhan iyo adaa fudud, gabadhan wax la sheegay waxna ma qabto, wayna caafimaad qabtaa, walaala iska dhaaf.
Haye, waa kansar, cudurka waa kansar. Haye.
Qolkaygaa sida u degnay, qolka ma degnay. Gabadhi way naga guurta, guri kale raadsatay. Gurigii ma liigu simin. Macalinka dugsiga waxaa dhacday gabadheedii yariista ah, gabar 16 jira iga ceejisa.
Kow.
Intay heblaay dheeray ku dhahday.
Haye.
Gabadhi markay iga ceejisay, gabadhi hadalka iiga dhega.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah Soomaali.
Ani waa xanaaqa. Macalinka waxaa ku dhahay, gabadheesa loo dili karaa naagtan 16 sano ay jirta, say cuniteeda iga dila, waa dacwoonasaan. Macalinka raali ah igu dhaha, raali ahaashadii iska qaatay. Haddana tii gabadhi walaashaad tu kalo ah intee saddex mar gabadhii, maxaa la dhahaa, iyadoo la ciyaareyso ee maxaa la dhahaa, intee qaaday ee gabadhi dhulka iga sii dayay saddex mar ee saljuglo dhulka ugu dhufatay. Gabadha ii soo sheegtay, gabadhaa saasaa maanta lagu sameeyey oo waxaa dhahay shalay walaashaad hadalka iiga dhayjisay, cunugta iga ceejisay, haddana maanta iid maa ku darsata. Intaan babababa dhahay aan dugsigii dhex gala, gabadha ku booda. Macalinka waa maqnaay, ma gabiir iyo waxaa jooga.
Haye.
Bas macalinka markuu imaaday, gabadhii marka wax yariisoo xagtina wejiga ka gaarsiiyey. Waa xanaaqsana ani, sokorta ay ugu kacday iyo ciilka aruursanayo.
Waa ku dareemi karaa. Haye.
Waa hooyadee loo wacay, naagtaas ma naqaano, way xanuunsantaa, baxa baxa isbitaalka heesta gabartiina, naagtaas way xanuunsantaa, dibadda ka imaata, lacagna way heystaa, soo baartee ku dhahay. Ani wax la baabaara iyo waxaan dhama waxa shaki iyo waxba ma igu jiro, qofkaas caafimaadka qaba ordeysa ah.
Alxamdulillah. Haye.
Waa soo baxay meeshii, war naagi xaafadda way xanuunsantaas ahaan waay, naagi hoos hoos iga fiirinayaan, farta la iga fiifiiqay. Jidka hadaa mara meel aan maraba male. Xaafadda see u dhan tahay, meel kasta waaba lais wada gaarsiiyey. Macalinka wuxuu dhan maba raba iga wada cunugta.
Macalinka dugsiga dugsiga xitaa Sahar habaryuka, Sahar yuka, habar macaan, sug sug, programa wadaa.
Iyo
Ama isoo wac WhatsAppka, iga soo wac Zahro, programa wada holiday. Macalinka dugsiga gabadh ma ka buriye?
Haa, way iga soo buriye.
Inaa lilaahi wa inaa
Gabadhan ila degan iyo tuug tuug, gabadhan wax ma qabto, in caafimaad qabto mayo dhaho, hooyadeedaa sheegta ma igu jiro isdugsi, waa soo buriye.
Haye.
Dugsiga sidiyaa looga soo buriye.
Hada dugsi ma dhigataa gabadhii?
Haa, dugsi kalaa geeye.
Way dhigataa.
Cabaar haa, qur-aanka haddaa lagu soo celiyey, meel kalaa looga soo bilaabay. Iyada xataa shooggaa ku dhacay, ilmihii ee baratay iyo waxaas iska rabta, dugsiga laga soo buriye jeclaad.
Sababta loo soo bari ay igu diraan waxaa waaye walaashay aa shaki badan, ilmaheeda dhigtay dugsigaasi, saasay liigu dira macalinka.
Haddaad marka caafimaad ahaan see tahay?
Wallaahi waa iska xanuunsana, kaamirada WhatsAppka iskaala hadleena kow dheh. Marka maxaa la dhahaa, cunugteeda iskuula iska geystay. Cid gabadhan had taleefkeed aa ka hadlaayo, wiilkeeda ilmaheeda ii wada iskuulka ii geeyo, subaxdiina dugsiga ii dhigtaa. Markaa kici kara wax qabsan karana waa iska qabsadaa, marka kaleetana maqaayada wax iskaga soo gataa. Markaa soco kara waa iska socdaa, guriga markaa hagaagsan kara waa iska hagaagsadaa, inta kalena waa iska jiifa, sariirtaana iska saarana.
Wacalaykum salaam. Okay, gabadhaada 8
Ay oo wax qabsan kara ma ihi. 8.
Gabadhaada waa Norwegian citizen, baasaboorkooda goormuu dhacaa?
Haddoo dhaca xataa waa loo jadiidi karaa, dhib male, wax yariisa u dhima laagse anytime way bixi kartaa iyada, ma og tahay?
Haa. Adiga Norway inaad kusoo laabatid ma rabtid?
Ani waa iska xanuunsanay, ma fahanta? Gaaladaas waa iska taqaanaa. Waxay ani xagga waxaa uu soo dega, waxaa laigu dhahay maxaa la dhahaa, isbitaalka gelaysaa, xaaladaada halis waaya. Maxaa la dhahaa, wax ku haray 6 bilood, ugu badnaa sanad i baraa kuwa haray. Waxaa ka baqay inay dedejiyaan, ilaan qofka markuu xanuunsana oo qofna caawineen. Cunugteeda yareysta kuwa oo kaniisadaha lagu saxiixa, waxaa laigu dhahay yuka ku ahaynayaan. So ani inta iska imaada qoraxdayda iyo dadkaygaas iskaala jira, qofka i dhibaateedana shibaa ka dhaha oo ifificlo gurigaas qolkaasna iskaaga jiro. Xaal nafsiya igu dhacday, ma seexdo habeen weligay ka horma igu dambeysa, ciid ma ciido. Xaaladda iska qof aa weeshanaya male, ehel ma haysto, ilmo ma haysto, cunugtaas yareysta bas axil iyo xoole aa ka naxaa maanta. Qofka iyo hadal xumay oo i dhibaateyn waa iska aamusa, Ilaah kugu daaya dhahaa. Qofkii oo wax yar ii sheekay hadda gabartaa ma ogi, cid kale oo i caawisa ma bilaabo. Ilmaheeda waxay igu dirdirtaa, khasaaladeeda waxay igu dhahdaa dharka iska dhaqo. Gabar waxaa waay ilmaha agoon iska haysta, maskiinta iyada baa iska kolkaas iska degnaa tiri, ma adiga iska inaa ugu baxda ma qof ma kaa bixi karto. Inta kale qaar i dhibaatay waa ark, waa farday igu fiiqaan, waa i dhibaateen. Ani waxaas wax ma kasoo qaadan because qof kasta waa dhimanaa, soo maa? So intaas been ayaa lagu sheegin. Taleefanka ciyaalkay kulli way haayaan. Hameen hore haddaa ugu dambeysa cunuga aniga dhala jidka igu arka, markaa waxa waa iskaga tuura halka doolar, $1 bar marmar i weydiista waa iskaga tuura. Kan oo kula soo hadlaya beenta kuu sheegay, dharkiisa inta yaala intoo ili seexanay, marmar dharkiisa dhaqaya habeen dhexdaas oo meeshaan oo dhiga.
Waay dharkiisu dhaqaysa ninkaas feeraha weerarka isaga muu dhaqda?
Iskaga dhaqaaba wasaq wasaq iyo waa cunug iska nadaafad leheen. Waxaa isdhaha ciyaalka ficiisa, maxaa dhaha, maadaama iska nadiifsanya iskaga dhaqa isdhahaa. Gabartaaba idhaahdo iska dhaqa, saalad maadaama ku dhaqana iskaga dhaqa. So been ayaa lagu sheegina baa ilmahana ciddaasna ilmaheeda waxa laguu soo wacay waxa dhan waxaa waaye wiil oo habartee dhashay oo xiran oo indhasarcaad $4,000 ku dhacay, lacagtiisa la aruurinooyaa. Waxaas iyo mashaakilka beenta ay sheegaan iska dhaafaan. Cunug kaleeto oo hooyaday dhashay asi naftirkiis xalama ee habeen horaade oo labada gacmood wiilka gooyo, baqar ugu gooyo intoo daroogo soo isticmaalo, cid iska masaakiin oo dadkan laga dirada badan yahay ah.
Adeerada ma nool yihiin?
Way nool yihiin. Adeer hal xaba le ii joogo, taleefkiisa ani ma hayo. Soo ani markaa imaada ma qofba mala sheekeysanba, meeshaan iskaga jiro.
Adi Abgaal yaa ka tahay?
Gabadha makuu sheegino, Abgaal, Harte Abgaala ahay.
Harti Abgaalkaagana?
Sankeli. So marka waa kaasee, alxamdulilah.
Joogtaa?
Meeshaan iska joogaa, tii Alla iskaaga sugaa, waqtigay waqti iska noqoto, dadkaygaas iska weeshadaa, qofka isoo dhaweeya, qofka isoo dhaweyna qolkaygaas iskaga jiro.
Okay, waxaan kuu soo fiiri dadka see u caawina. Waaba ka fikiroyaaba. Fiiri xabiibtii, ani waxaa kaa ballan qaadayaa gabdho wanaagsan oo reer Muqdisho ah ayaa jooga. Qabiil ba iskula jiraan, Oo Soomaali ah oo ani aan aqaano oo Muqdisho joogo oo reer Muqdishaawi ah oo weligood Muqdisho aan kasoo bixin oo ku imaanaya oo ku wanaajinaya oo banaanka kuu saaraya oo hawada kuu soo saaraya oo ku garab taagaya, anaa kuu samaynaya, ballan waaye, oo qabalba iskugu jira. Ma fahante?
Wax yaraa fadhiisana, indhaha i madoobaad.
Fariise, fariise, biicab. Sheekh waxaa jira, Sheekh Ibraahim la dhahaayo, oo dadka Qur-aanka saaro. Lacagta qarashka anaa kaa bixinayo, Qur-aanka lagugu saarayo. Sheekhaasayto Muqdishuu joogaa. Haddaa rabtidna waa wuu ku soo wacaa. Bahalka dhagaha la gashta ma ku yaalaa?
Maya, Quraan ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo Quraan.
Maxaa dhacay?
Stop, okay, stop. Ma baxa.
Maya, maya, joog, joog bas.
Okay. Stop, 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 stop. Okay.
Soo salaad ma tukatid, xabiibtii albi?
Tukada maxaa dhacay? Maxaa jira? Uff. Bye bye. Iga dami kan, iga dami, dami, dami yari, dami, dami, khalaas. Bas, madaxa i xanuunaya.
Hadamin, hadamin, daaqo. Hadaminin.
Hadaminin, ilaa hadal, ilaa hadal, hadaminin. Hadaminin, ilaa hadal, ilaa hadal, hadaminin.
Maya, maya, ma daminayso, ma daminayso, anagaa ka celinay.
Fiiri, gabadha qur'aanaan ku saara markaa dhan waa isbedeshay. Maxaa dhacay?
Abaay, gabadha saas waa ani 10 mar adhaa xataa shiiq aan ku wado, meel wadaad aan ku wado, maaqaan gabadha waxyaalo kaloo ka tan weyn waa ku jiraan midhaa.
Qur'aanka markay maqashay total waa isbedeshay.
Aa, gabadha abaaye, horta waxyaalo gabadha quraan waa u 10 mar adhaa, walaa waa kana 10 mar waxaa dhaa soo bax meel quraan saaro oo ani aado oo anaga quraanka nagala soo saaro aan ku geeyaa dhahay. Saas waaye gabadha inay waxyaalo kale kula darsan yihiin waa u malaynaa.
Gabadha macal codkeeda isbedelay.
Aa, gabadha waxna waa ku jiraan horta, gabadha wax waa ku jiraan qur-aanka marna ma rabto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hadda ma kula joogtaa mise waa kaa maqanta?
Ma waa tana, waa tana, yani ani live-ka banaanka ka daawanayo. No, stop, stop, dam dam markay dhaha soo gale.
Mahadsanid.
Deeqo, deeqo.
Waxaa lagu saara waa fiyabaanaysaa insha Allah biidni illaahi kariim.
Quraan ku saaraynaa meeqa maraasaa macan saalax aan ku wada ku dhahay quraan waa u baahan tahay wallah, waxbaa iska celcelin, wax ayada ka xoog badan inay yihiin u maleeha maa gabadha qur'aanka u diidayo.
Soo salaad ma tukato?
Aa, salaad waa iska tukataa, mana ma duka karaysaba baaye. Qofka waa qof oo wallah haddaa leef aan u aragtay hano, haddaa leef aan u aragtay adaa quusaysid.
Meeqaa kiilaa ku qiyaasi laheed?
Kiiladeeda wallah ma kiilo badno, ma kiilo badno. Cirka dee u boota 25 camal meelahaas waa u malaynaa.
Arexmo. Talo jireebsa jiifino.
Mas quraan u daaraynaa, laf quraan u daaraynaa.
May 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 hortiya.
Adeeqo. Waa Maxamuud.
May seexa dhinaca dhulka dhig, kale dhinaceeda dhulka dhigay, caadi way, dhaaf.
Wax qabala ma insha dheer.
Dhaaf, dhaaf, deeqo, deeqo, dhinaca dhulka dhig macaanta, dhinaca dhulka dhig, dhinaca dhulka dhig. Oo barko, barkintaa barko. Quraan waa lagu saara bilaasha u diiday, macal saalax lagu geeyaa leh.
Gabadha waxaa lagu mashruuc lagu shuba walaale.
Mashruuca baa ciddaa ku furtay, yaa mashruuc ku fura macaantoy, waa aragtay.
Cidda may dhibeen walaa way kariireen.
Ee nolosha u quuri la'yihiin.
Tartiib.
Hadii adi wixii aa dhashay iyo wixii ku dhalay ee mashruuc kugu furaa, mashruuc maa weeya baayo.
Oo murax soo qabano.
Way dhibaateeyeen walaa dhibaateeyeen.
Intay dhibaateeyeen ay dhibaateeyeen oo dhibaato waaweyn bay u gaarsiiyeen.
Ah, wallahi macaantoy.
Ani I think gabadhaa xitaa waxa ahaa inuusan kansar ahayn oo la dhibaateeye.
Haa, depression, dhibaatees, xaalad nafsi dhibaatees waaye gabadhan. Waxaa waaye dhibaatada hadday kaa badato, kaa badato, maogtaadi dhib waaye.
Oo iyada iska dhaadhicisay inuu sixir inuu kansar ahaaye oo gabadha arintu balaayada lagu xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha.
Waaye Wallaahi waxaa waaye.
Qur-aankaas wallaahi magaceedii dhowr maraa dhahay ani qur-aankaas dhowr maraa waxaa dhaha baayo soo bax ani ilmahaygaa marmar wadaa gabdho kuweyga ay kan qumay qaba camal meel qur-aan saare aa aadnaa jiro dhowr mar waa i ballamihii haye ee dhehe haddana kabacdi waa culeysaa ka fuulaayo.
Wadaadka guriga daa uu keeno, Deeqa, maxaa dhacay?
Aa u keenaynaa, si kale ma leh lagu keenaa.
Ha u sheegina wadaadka da ka korkeed ama nagu kor dhimataa.
Maya, qur-aankaas oo baahan tahay.
Waa qur-aan u baahanta wallaahi gabadhan qur-aan dee qur-aan heshaan inay caafimaad leedahay aaminsana.
Labada gacanaa ka qaban.
Qur-aan iyo wadaadaha dee heli leed gabadhan wallahi inay caafimaad leedahay aaminsana wallaahi.
Okay, mid samee marka, Deeqo. Horta fiiri nambarki, nambarkaaga maha, ida nambarkeeda hayaa. Nambarkayga profilekaygu saaran yahay. Haddaan hadda waa idin yeerna, ma qoranaysiin?
Haa.
Waa +46.
WhatsApp, yani WhatsApp ka isticmaashaa soo maahayn?
Haa, waa +46.
+46. WhatsApp ahaan u save, WhatsApp ahaan u save macaanta ay sug. Lambarka sheeg, plus.
Waa +46.
46.
761.
Lambar oo
Sug sug sug. Waa alaabta hataadinin.
Maxaa dadkaani?
Hay.
Yalla banaanka ay socdo.
Lambarka qorta, lambarka qorta.
Lambarka qorcad waa Deeqo.
Ma qori karo number.
Maxaa adi hanaa la hadlaysa? Adaa leef ka bax, ka baxday, ka baxday.
Maxaa ciyaalkan?
Socdo weyga.
Soomaali ma aha miya?
May, Soomaali ma ahana, ma Soomaali joogta adina xagaa.
Waa +46.
Ah, plus marka qorta 46da qorno pluska marka qorto.
Just come back.
Hadde maxaa dhahay? Mala hadlay hadda hanaa.
Idi bal idi waa la hadla hal daqiiqe waa isku soo laabanayna, Deeqa, idi.
Haye, hanaa leef ku jirta ma weyno adi hanaa la hadlaysa adoo la hadlaysa kugu dambaysa.
Saarka tuuro iskasi kulaalkiisa.
Horta banaanka u ciyaalka albaabka xir.
Raaxad ma shaqeynaa.
Hee.
Xabiibtii Deeqo.
Haa, musqusha maa gale?
Maya.
Hee.
Maya, waa dhacda, waa dhacda.
Ii waran, see tahay? Inta iga aaday?
Ma og musqusha gala ma ku dhahay.
May, waxaa tidhahda biyaan soo cabaa.
Haa, biyo cabaa umaleyn.
Haa, biyo gabdhaha biyo kuu raadiyey. Sheekada tay noo marays ma xasuusataa?
Ma og madaxa i xanuunooye.
Shall I say again the same things? I will see if she can it. Waxaan ku dhahay hadda marka see rabta in lagu caawiyo?
Haataana. Runta inaan kuu sheegaa raban oo ma ku sheegino wax ma ii dhibnaay.
Ha, may, wax walba waa ii sheegtay. Marka ana saan kuga caawiyo makuu sheegaa? Saa rabta inaan aniga saa rab inaan kuga caawiyo makuu sheegaa?
Madaxa i xanuunooyo. Maskaxda dhana qabow iiga furan.
Aniga okay, adiga saa rabta in lagu caawiyo?
Markaa madaxa ii fiicnaada ku soo waca, madaxa qabow iiga.
WhatsApp ahaana kaa soo waceynaa abay kow dheh.
Haye.
Ano.
Ha.
Fiiri ano.
Ha.
Gabadhan qur-aan waxaan ahayn male macaanto.
Hadda fiiri, hadda idin kula joogtaa?
Hadda banaanka uga soo bax. Hadda wax ma oba, madaxa ay xanuunayo dhahda hadalka dhaa dhibooba hadda.
Fiiri gabadha markaan qur'aan aan ku saaraan dhehe, hadalkeedana wuu isbedelay, shucuurteedana wuu isbedeshay, qof kale ka dhex iyada xitaa ma cod kale yeelatay gabadhii.
Haa, fiiri shiiqa aa sheegaysa ani leefka waa daawanaya, waa dhegaysanaya shiiqa aa sheegaysa too joogaa.
Ceelasha biyuhu jooga, asaa idiin imaanaya, guriga kugu keenaa.
Ay, waa ama waa qaqabanaynaa, maa naga xoog badnee.
Qur'aan hal la saara gabadhan.
Waa qaqabanaynaa, si kale male. Gabadha qur-aan waa u baahanta horta walaa dhowr mar aan waxaa dhaha soo bax deeqo, soo bax. Aniga waa aadaa inta badan, waa aadaa gabdha iga xanuunsan yihiin, waxaan u wadwadaa soo bax, soo bax. Haddii xataa haddii waa kuwada aa iri qur-aanka aniga culays laga saara ayad iska dhaaf, wallaahi beenaa u malaysaa.
Ciidan waxaa samaynaysa waa iskugu tagaysa kowdha.
Haye.
Ciidanna waa wacanaysaa.
Haye.
Sheekhu wuxuu fasax yahay jimcooyinka.
Haye.
Jimcadan hadduusan awoodin waa weydiina jimcihiisa kale. Waxaan isku daya inuu idin imaado ama khamiisa jimcaha soo socda inuu idinka idin imaado.
Haye. Fiiri lambarkeeda ayada ka qabo mees sheekh mana yeelaysi, ani kaygaa ku siinaa.
Kayga adi qoro.
Haye, saani lambarka ii qornayo.
Kar 46 mashaqeyn keen.
40.
6 7 6 1.
Lambar oo kacaga mise lambar Soomaali eh?
Waa kayga, waa Sweden waaye.
Oo WhatsApp ahaan igu qoran.
Ah, WhatsApp ha waaye.
Maya, balaaso xidig waaye no.
Balaas haye.
Balaas hay, sheeg balaas hay.
46.
46.
761.
761.
54.
Wad wad adina.
Eber ka bilaaba, raali noqda, waa inaa eber eber ka bilaawdiin.
Ah, eber eber ka bilaaw.
Meesha Soomaaliga maxaa laga dhigaa?
Eber eber ka bilaaw baas isaga dhanba eber eber.
Wadankee waay Soomaaliya?
Hadda sug, eber eber markaa qortay 4 7 4 6 waaye.
4 6 haye.
761.
761.
54.
54.
36 05.
56 05.
36, 36 05.
36.
0 0 46 76 haye.
761 baan ku dhahay.
Hawa lambar Soomaali miyaa lambarka?
Maya, ma ahan Soomaali.
Yaa Ilaahay yaqaano.
Eber xawa 0 0 46.
761.
761.
54.
54.
36.
36.
05.
05.
Hana ku qor.
Wadankii miyaa shaqeynaya?
Laa, wadankan ma ahna, WhatsApp waaye.
Fiiri Deeq, wax ma kuu sheegaa?
Haa baay.
Hadda
Wadankee joogtaa dheh?
Magaceeda ku qor.
Sweden.
Sweden, Sweden, Sweden dheh. Sweden qor.
Fiiri ayada abaayo, gabadhan horta waa gabar iska maskiina. Teeda kale gabadhan jirada haysa ma ahan, gabadhan waxyaalo kaloo ka tan weynaa saaran gabadhan.
May gabadhan qur'aanka marka hadda mar labaadaan rabaa inaa weydiyo qur'aan haddeeta waxay tiraad maxaa dhacay abaaye?
Ma ogaba haddee maxaa yacni masquula aadaa maa dhahay, maxaa dhahay yacni waxa ma ogaba idinku oo taleefka haysa ugu dambeysa.
Ma igu celin kartaa telefoonka?
Haa.
Isee ku weydiina.
Ayada
Inay isbedelaan fiirinay suga.
Ayada dhan waa isku dardarsan tahay. Deeqo oo ana la hadal.
Haa.
Deeqoy.
Hee.
Xabiibtii, dhegayso.
Haya.
Insha Allah waad caafimaadaysaa. Mii maqashaa?
Insha Allah. Waa iska fiicnaana.
Waa fiicnaanaysaa insha Allah. Qur'aan ku saaraa, qur'aan baan ku saaraa.
Qur-aanku waa fiican yahay Deeqa diini hana ku qor maxaa.
Hala soo dhawo sweetheart. Deeqo, mii maqashaa?
Jirka kuleel waa iga shidan dab.
Qur'aan waay waxaas, qur'aan uu rabaa, waa fiyobaanaysaa kulaalkaas dhan waa baxa. Qur'aan uu rabaa, aayadihii Ilaahay uu rabaa. Suga, sheekha wacaa. Deeqo. Deeqo.
Deeqo malaashid ya wax qur-aanka diidaya kaa buuxo bilaash cadaa isku dabaaliye inta weyse qaadatid la dagaalan, waa lala dagaala shaydaan.
Deeqo, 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 waxir sug yaha, waxir sug, waxir sug. Ha bixina iyaha, please, ii sug. Adi qolka ka bax, banaanka ugu bax.
Banaanka ma u baxaa?
Haa. Sheekh Ibraahim, asalaamu calaykum. Sheekh Ibraahim, qolkayga furan ma ii imaan kartaa? Maya, hadda 2 daqiiqa, 2 daqiiqa ma imaan kartaa? 2 daqiiqa ku baahana, ii imaa please.
Inoo qortay lambarka, hana noo qoro.
Anaa qorbay.
Aan soo bixino, caan soo bixino.
May, wiil hal mar anaa kusoo qaban, qof kulma jooga miyaa? Ay, waa kusoo qolkayga ima, waa kusoo shargaraynaa. Sheekh Ibraahimna waxa aamuso. Lifekayga iisoo sheergaray. Aamuso yaa, lifekayga iisoo sheergaray. Lifekayga waxay.